Uur ma laha, ma lihi bay tiri.
Ninka kale oo aad ka masartay yaa weeye? Aad tiraahday diyaaradaha ku saaro, aad tiraahdo waa kee?
Maaniga?
Haa.
Weligii dhinaca hinaasaha maba lihiba.
Yaa weeye marka ninka gabadha ninka ku tiraahdo diyaaradaha ku saaro oo aad?
Tira ayada.
Isagaa igu yiri bay tiri dee.
Ninka kale diyaaradaha ku saaran ma odhane. Dee ciddii kale u socotid diyaaradaha ku saartaan kuuriya orod.
Marka waa yahay gabadha, marka ma ilaa hadda maxaa annaga bal gabadha bal chance kale isku celi, last chance, garka iyo jilbaha qabo, laabta gali, waa xaaskaagii, ilmahayga ilmahaaga inaa ilmahaaga ilmahayga waan jeclahay dheh, hooyadood ma rabo inaan ka fogaado, in adeere waa ku qabayaa, weligaa ku furi maayo, hadallo wanaagsan oo laabta dejinaya, waa islaantaadii iyo wixii Ilaahay ku baray dee adeer, awal baa adaa shukaansadee.
Yaa shaaracna waa.
Wixii kalena dee shaarac maaha, wixii sanseerka, wixii xun ka reeb, wixii aan la is odhan karin oo shaarac laga odhan karin ka reeb, wixii wanaaga ku hadal. Runta qir inay qiimo leedahay, inay abaal ah u haysido intaasoo caruur u dhashay, inay wax ay ku ooyeyso ay ku saxan tahay, inaan mataqaanaayo waayaheena dambe insha Allah baraaraa geli doonaayo, dahab baan kuu xiri doonaayo, gaari baan kuu gadi doonaayo, ganacsi baan kuu furayaayo, waa naagtaadii wey. Iyaduna waqti inay ku siisaan ka codsanaynaa, ma fahanta?
Oosilo, annagu gabadha aan la hadalno.
Wiilku marka waa isaga isku daaya, isku daaya, ku soco.
Ilmihiisa wad laheena maba ag joogi karaan. Haa. Hada habeenkii le sooma hadday xanqaruufo kuu gaarto oo dushaada. Hayse ilmaadana kuwaas.
Wani waxaas waa laga yimi wixii hadal.
War ani nin ilmihiisa lahayn ilma aan ninaa ilmihiisa wad lahayn ma ahan kari Abubakar.
Kawsare hadal marka la xanaaqsan yahay.
Xanaaq miyaa kii oo leexiray ah kaas xanaaq kan xanaaq wax kasta xanaaq.
War maanaa ku xiray mise aabbahay mise aabbahay?
Aabbaa ilmaha soo ma dhal.
Ay maanaa ku xiray waay.
Soo ma dhihi karna anaa dhalay ilmeyga haliisoo daayay.
Ay maanaa ku xiray markaa inta.
De maxaad uga hadli weyse? Maanaa ku xiray reerkaaga adayba.
Maanaa joogay.
Ayaga soo ayagii lama joogaan haddana.
Oo tii aabba la soo hadlay oo yidhi maxaa kaa galay maaha.
War nina ilmihiisa wad lahayn lama joogi karaan.
Kawsare ilmo wad waa leeyahay, adna wad waa leeyahay, adna wad waa leeyahay.
Marka see ku keenteen ilmehena wad ma laha? See ku keenteen? Wallahi idinkeena ii taala. Wallahi may reerka horta kuwii le soo maaha, dad kaloo cusub maa ku dhalay?
Reerba ma lihi saacaddaa laga bilaabo.
Wallahi ninaan reer lahayn ma u baahnayn.
Waxaa Yaa.
Ninaan reer lahayn uma baahnayn.
Laada waa
tahay meelaan ku jirnaa waxaa kaas
Hoo hoo.
Yaawa.
Hoo adi.
Ee.
Samaacadda ifra lagu dhahay, samaacadda ifra baan rabaa aniga. Samaacadda ifra ku dhahay.
Ma wallahi say u taalaa reer.
Sameecadda fur, qofkaa la hadlaysa, sameecadda fur, sameecadda fur, sameecadda fur.
Ma rabo ana ninkan.
Dee ma rabo maxay tahay? Awal baa adaa guursaday ninka wuxuu kugu hayo sheego, laakiin ma rabo warqadeedaan rabo, annagana waa fur haddaan rabno furtaan ilmaha haysataa gurigaaga dhaqo ninka miskiinka ishiisa.
Ninkan wuxuu yidhi
Edabdarada joojita Kawsaray.
Ninkan wuxuu yidhi ilmahayga wad ma laha, ninaa ilmihiisa wad lahayn uma dhadhaloyaan.
Kuma oran Ilaahay ka baqniyo.
Haddadan Habeenaa isdagaalna, Bakar wuxuu yidhi ilmahayga dad bartaa dhaafisid oo xanqaruufeer soo gaarto adaan kuu haystaa.
Ilaahay ka baq. Kuma oran, kuma oran, kuma oran.
Waxaas waa lagala hadlayaa asagana.
Ee i dhagaysa Arbaarliine, adeerkiis weli wuu joogaa de Maxamed Yuusuf.
War adeer ma lihiniyo.
Bakar asoo jooga le soomeen daraa tii lay xirayaan.
Ma lihi adeer. Anaga adeer ma lihiniyo.
Markaa iska daa adeer, meel baa dhex fadhiso, waa lagu daawanaya, 100 qof baa ku daawanayso. Walaalay macaanay, raaligelinta qaado, nin naagna waa isku dhacaan. Wada guriga ku heshin fadligaa taalaadoo dhan. Wax walba wax ka badanaa la isku sameyn jiraa, la jafaayo, hoosta la iska galaa, markaasaa diidaysa wax
Wallaahi Ma rabo ana Abubakar, ma rabo, ma rabo, ma rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo Arbaarliin ah. Shalayna anaa keensaday, maantana anaa nacay, ma rabo Abubakar. Qasab uu ku furaa walaahi.
Wallahi qasab kugu furi karo bilaa oo talaya dara kaa batay meesha ka xisho meel waxaad ku jirtaa meel walba lagaa daawano beri lagu wacaynaayo shamcumada noo soo jiidine naayaa darada kale dadka kale korta.
Ani ma rabo, warqadeeda isii. Hadduu beri hore dhiibi lahay, mar horaan ka kici lahay meesha asaa haystay, saana u fadhinaynaa anaga.
Oogu dhashay naayaa afar dacaad baad oogu dhashay oo ku dulqaadanaysa, maanta kibraysaa, afar dacaad baad ku dhashay meesha.
Kuma jirayaan intaan ka badan.
Dadka waxaad u haysaninna waa isku sabraa.
Wax la'aanba kuma haysta Abubakar, ilmihiisana wad ma laha, nin yiri miirkaygaa ta tagaayana lama joogoyan.
Waxaas aniga kuulama iman Kowsare, shaydaanka iskana in adeer.
Sababta wax yaraa ugu buunaysa maxay tahay? Naa waa lagugu soo caynayaaye meeshana ka baxday ninka raaligelintiisa qaadan wax kasta waa ku siiyey.
Wallaahi say u taala.
Yaa arrinta xiritaanka ii dul istaag, arrintaas arrinaa maqle maaha.
Ninkan ilmihii u horreeyey markaan dhalay, ilmihii u horreeyey markaan dhalay Burcaa imid.
Soo gal kaamirada, soo gal kaamirada.
Asi marka hore reer Hargeysay aan reerkiisa Hargeysay degnaayeen.
Waa gartay.
Asaga adeerkiis aa aabbahay xira aniga.
Isaga adeerkiis ba adiga aabbahaa xiray?
Wuxuu yidhi nabar bay aabbihiis igu dhuftayoo nabarkayga baan rabaa in laysoo xaqo.
Adiga aabbahaa baa nabar ku dhuftay isaga aabihii?
Adeerkii haa.
Isaga adeerkii oo muxuu ku dhuftay?
Haa, intaanan isguursan ka hor ayuu nabarkaa dhacay.
Muxuu ahaa nabarku marka?
Dee feeru sanka kaga dhuftay, adu suuqay malaa isku qabsadeen.
Feer buu sanka kaga dhuftay, suuq intay isku qabsadeen. Sanka maxaa kaga gaareen marka?
Sanka wuxuu yidhi waxba ma urin karu yidhi, urtaa iga xidhmatay.
Qeybta urka dhan buu ka tegsiiyey.
Wuxuu yidhi markaa loo xaqo, afar xalaad baa loogu xaqay.
Afar xalaad baa loogu xaqay isaga adeerkii.
Hooya markaa igu tiri aabbaha baa mugtii loo haystaa, aabbahana wuu xidhan yahay, ciyaalkeed iga reebtiday, gurigii kaalay.
Waa garta, aabbaha waa odagii aan la hadlayay markay cisbitaal ku jirta, soo maaha?
Aabbahayna iyagu u xidhan yahay, ma ka raba, iyagina waxay doonayeen intaan gurigooda joogo.
Aabbaha goormee, ma hadduu xiran yahay?
May, markii in
Okay, markii lagu guursanayay bay ahayd, goormay ahayd arrintaas?
Aabaya odayga waxay islaayeen intaan la guursan ka hor bay isdagaaleen.
Waa gartay.
Sheekadani.
Markii la guursaday oo Hargeysa tagay oo arooskii dhammaaday.
Kuma noqonayaan Kowsare, waqti baa nagu socday. Intaa raadida qaadatid iga raali noqo 100% jeer 114 qur-aanka cadadiisa ku raali noqo.
Ma rabo.
Kowsare maqal, Kowsare markaa maqal, Kowsare.
Ma rabo Oslo, ninkaa ma rabo aan de ma rabo, waa ma rabo de, maxaa kale?
Waxyaabaha oo u baahan tahay inuu bedelo anaa dhahaya hadda bedelo, ii sheeg waxyaabaha rabta inuu bedelo.
Dadkii kalaa ka daalay, adna inuu warkaa maqlo.
Ma anigu waa i maqlaya ninkaa, saaxiibkay weeye, saaxiibkay weeye, wuu maqlayaaye.
Adu kale.
Last chance, last chance, annagaa kugu hubsanay, last chance ina adeeray day fiiri, day dhegeyso horta, fiiri horta, na maqal horta, i maqal, ani i maqal. Waxyaabaha aad rabtid inuu bedelo ii sheeg, anaa hadda dhahaya gabadhan waxaan iyo waxaan iyo waxaan ba u baahan tahay inay bedeshid, ma bedelaysaa? Anaa dhahaya wixiina had dartaan ummadda hortooda, hadduu soo celiyana dee markaa ma sheegin.
Ninkan horta midda ugu xun uu leeyahay waa dafiraad.
Waa garta.
Inuu hadalku dhaho mase hadalaa isku ogtihiin aa markuu mase qof arko mase laba qof aanu kii ahaynba.
Waa garta.
Haddaad yaro murantaan adigii asaga dibadda ugu koraysa intuu istaagu ka soo hadlaa Abubakar.
Haya.
Intaasba wuxuu ismaqashiinayaa dadka jaarkee noo dhow.
Soo maqashiinaya adaa u maleeyay kuleelka qoraxda iyo waxaas bay haye.
Guriga annagoo saa u wada jirna ma hadalkii ma bilaawin, banaanka u korayuu istaagaa Abubakar.
Waa garta.
Intuu meeshu fadhiya ka kaco mase daaradda ku jiro ka baxo, dibadda istaagu halkaa ka soo hadlaa.
Oo qayladii dadka derisku maqashiinayaaba.
Hadalkii iyo wixii la iskula hadlay bartaasu kasoo qalina. Wuu sii socdaa, markuu wadada dhex bartankeeda marayo saasuu usii caytamaya hadalka. Waxaan ku uri marka asagu maxuu ujeedaa markuu istutusiyo xaafad nin markaa istusaan anu lama joogi karan kura oosilo.
Rosil, waxaan weydiinaya hore ma u kala tegeen?
Okay, labo arrintaas waa Labo arrintaas waa labo. May, weligood ma kala tegin, waa labo.
Wixii naga khaldan.
Abubakar, ilmeyga hadal iyo murana saa ka dhigay, hadal iyo murana ma daynaysid kii aqaanaa tahay Abubakar. Ma daynaysid hadalkaas.
Wada hadle, wada Hadle walaalay, meesha miskaga bixi. Adduun weynaha meelaan lagaa daawanan malaha adduun weynaha.
Balse
Ina adeeray, fiiri, ina adeeray, adaada adiga hadda raaligeliskiisa ma dhegaysatid? Waa markii ugu dambeeyey, last chance-kaasna sii, ina adeeray, annagii waxta kula hadleene waa ku sidee?
Oslo, annagu aan la hadalno bal hal mar gabadha. Meegana, please.
Haye.
Kawsaray, may maqashaa?
Haa.
Abaaya, soo hooyo ma tihid afar ciyaala haysataa?
Laba ii jooga.
Okay, labaa kuu jooga. Dhagayso, hooyo waa wada nahay, ma garatay? Hooyo kastana waxay jeceshahay inay ninkeeda uu baari u noqdo oo wax walba uu jecel yahay uu siiyo. Abbaa, isoo fiiri. Maanta TikTokaa joogta, halkaanaa wada joognaa. 4000 ee maanta ku daawanaysa caawa guri kulama gelayso, ma garatay? Meeshaasaa iskugu imaana, meeshaasaana ku kala tegaynaa. Laakiin qofka keliya koowaad ee mataqaanaa kula joogaya oo haddaa dhibaataysan tahay iyo haddii kalenta ilmahaaga wax siinaya isaga weeye. Maanta haddaa intaa ka tagtid laba caruura haysataa nin kale u geysid, abaayoy Kowsarey, aabba say ilmaha u leeyihiin ay ugu soo ordayaan oo ay hab u siinayaan ma siinayaan, sababtoo ah wax aabbahood wax ay ka helayaan ilaah uusan hal senti uusan siinin. Abaayo, ma ka helayaan dareenka iyo naxariista aabbanimada. Gabar kastana gurigeeda silic iyo rafaad way ku nooshahay, way joogtaa. Hadday maanta iyada kuu qoslayso oo iyada ku taagan tahay, naag aan ooyin ilmaheeda ma korsato. Abaayo, hadduu ku yiri wiilkaas babligaas ku yiri, walaasha macaaney, naga raalli ahow, annagana intaasoo kun oo qof baa nahay, waa ku baryaynaa, nagu ixtiraan abaayo, waa kuu duceyneynaa, raaligelintaa naga qaado, ixtiraamkaa naga qaado, caawa gurigaaga tag, cunto fiican karso, odaygaaga raaligeli. Intaasoo dhan buu kaa maqnaa, bal hal mar wejigiisa fiiri. Shalay markuu waxaysto wax ku siinayay waa fiicneed, waa ladnayd, laakiin hadda fiiri abbaa, ilaahan kugu dhaariyay, daruufaa ka muuqata, adiga daruufaa kaa muuqata, laba meeloodaa kala joogtiin, ma garatay? Laakiin haddaa isku meel ay joogi lahaydeen, ilaah ma dhexda xiritaan, ilmahaaga waa biyo cadabka u saarta. Abaa, ninkaaga weeye, shalay naxariistii wanaaga ku guursatay. Waxaa Ilaahay hortiisa kaaga baryaya ayaa 4000 ee qof horteedana daawanaysa, abaayo, inaa Ilaahay dartiis ku raalli ahaatid oo iska cafisid. Qalad dambeetana hadduu kugu sameeyo, Ilaahay u dacwo abaayo, laba ragacoo istiqaara tuko. Ninkaaga Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa awlaad kaa siiyey, Ilaahay baa mataqaanaaye furitaanka baa annagaa soo aragnay, annagaa korinay ilmo bilaa aabba ah, ma garatay? Haddaa laakiin ninkaas uu kuu joogo oo haysatid, haddaad waxeshid xataa abaaye waa ku qancaysaa. Laakiin malaayiin malaayiin haddii lagu siiyo, Kowsarey, $1 milyan haddii lagu siiyo, waxaa isaga ka helaysid kama helaysid abaaye. Intaas lagu qaado, waa ku baryayaa Kowsarey, walaalahaabaa nahay, waa kula hadlaynaa, waan ku jecelnahay. Intaa waxaan islaax baynanaas, intaa waxaan kuu ixtiraamaynaa oon kuula hadlaynaa oo oosil kuugu xiiqayaa maanta dhan inaad reerkaaga haysatid way abaaye. Intaa kacdid oo istaagtid oo madaxa ka dhunkatid oo raali gelisid, waxaad tirahdaa khilaaf dambe ma samaynaysa, soo maaha? Waa maqrib masaajid. Haddaa laakiin reerkaaga maanta aad dumisid abbaay, wallaahi aniga kula hadlay, wallaahi waa ilmeynaya, i aamin. Walaashay baa tahay, ma jecli in lagu furo, in ilmahaagu dayacmaan ma jecli, in ilmahaagu nin kaleta aabba dhahaan ma jecli, ma fahantay abbaay? Waa ku baryaa, raaligelinta qaado. Kawsare, may maqlaysaa? Kawsare, may maqlaysaa abbaay? Qaado raaligelinta, waa ku baryaa, raaligelinta qaado. Wax kasta oo kalentana annagaa xalinayno. Geli abbaay, madaxa ka dhunka please, walaashaa ahay, raaligeli abbaay, qaado raaligelinta, qaado abbaay macaan.
Mubaaragow, mubaaragow, laabta geli. Mubaaragow, laabta geli, shumi, laabtana gasho, laabtana gasho, laabtana gasho, si fiican laabta u geli, ku dulooy, ku dulooy, raali geli, si fiican u raali geli. Way ku jeceshaa wallahi, wallahi way ku jecesha, wallahi way ku jecesha.
Maqal, adigana dhegeyso, adigana dhegeyso. Maqal, intaasoo qofaa kula hadashay. Haa, bilbaraka waa kuu ducaynaa.
Geli Kowsare abaa, adigana raali geli, waa ku baryaa wallahi, ajiraa ka helaysaa.
Khayr baa ka helaysaa.
Way iga qaadatay Osilow.
Kowsar, raaligelinta ma qaadata? Raaligelinta ma qaadata, Kowsar?
Ah.
Waxaa waan qaatay wey.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Gabadhaas sujuud madaxa ka shumi oo raali geli oo abaalkeeda u sheeg inay abaalkeeda.